Wax dhaaxaan sidkaha kuugu xidhay xaaluf iyo booge, wax dhaaxaan xagaagii wan weyn xawda kuu jaraye, wax dhaaxaan sangaha xoodiyey oon kuu xabbaaridaye, kolay xaawalay tahay dad waa xagabsanayaaye, 30 gubaan ku xaasaanshay iyo weliba xaabxaabe kugu xiiqaysaan kuu lahaa, xaaxa yahay toose xagun labada daarood ku daran ha isxakamin meele. Hawsha qoyska Soomaaliyeed ee reer miyiga ahi waxay weligeed ahayd tu culays iyo canaab badan. Goor noolba waxay u baahnayd ciidan firfircoon oo wiilal iyo gabdhaba leh, dhaqaalaynta meesiyada la haysto ciidan ku mintida oo tarmintooda awgeed ceel iyo cashinba u taagnaada, ciidan aan ahayn qowsaaro dibadda looga keenaye isla reerka u dhashay. Waxay rumaysnaayeen hawsha sidaasa inuu ka soo bixi kara oo keliya qof xoolaha wax ku lehe, qof la soo ijaarsaday aanu dhabar adayg u yeelan karin una hagarbixi karin. Waatay ku mahmaahi jireen, ninkuu eebbe xoolo la doono dadkeeduu siiyaa. Markay geela shubayaanna waatay ugu heesi jireen, ninna dhalashuu kuugu dhiyidhiyey, ninna dhuunuu kuugu dhaadhacay. Sababahaas ayaa ugu wacnaa wiilka u dhasha inay ka fishaan haddiiba inuu hana qaado oo hawsha reerka uu dhinaciisa ka hanto isaga oo aad u da'yar welina aan 10 gaarin. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidii hore waxay qabtay in la garan karo ina hebel oo markaas gabanay qofka hadduu weynaado uu noqon doono. Waxay rumaysnaayeen dabeecadaha iyo habdhaqanka dambe ee uu la soo bixi doonaa inay ku idil yihiin guga uu 12 jirsado. Taasna waa yaabe, waxaa waayo dambe ku raacay una rumeeyey cilmiga casrigaa ee barbaarinta, kaasoo macallimiinta dugsiyada hoose lagu baro in markuu da'daas gaaro ay shakhsiyadda canugu dhisanto, wax badan oo timaadada ku soo kordhi doonana aan la filayn. Gabyaa Maxamed Afdurdure odhan jiray ayaa beri tiriyey gabay dheer oo qayb ka mida uu ku soo qaaday fikraddaas isaga iyo Soomaalidii la xilliga ahayd ay qabeen. Wuxuu yidhi: wiil 12 jiray hadduu lalay ahaan waayo looyaanta diriireed, hadduu laagga rogi waayo liibaanta xoolaad, hadduu luug ku dari waayo marti leyl dhaxaa timid, hadduu luug ka rogi waayo, kol haddii 20 u dugoo laba u dheeraato, ragannimo luddiis kuma jirtee liiciyaya ogaada. Yeelkeede ina hebel inuusan ka soo rayn doonin, inkastoo ay derisyadu ku xantaan lana wada liido, haddana waalidku warasadiisa kama samro, kama uu quusto goor ay ahaataba inay u soo hagaagi doonaan. Markaas buu habeen iyo dhalaar bawaaniyaa, markaas buu si walba wax u tusaaleeyaa, markaas buu ka masayriyaa, fartana ugu fiiqaa hebel iyo hebel ay isku fil yihiin, bulshada dhexdeedana ammaan iyo tixgelinba ku qaba. Haddiise makaroofi madax adag uu wiilku noqdo, waana oo idil hadduu dhagaha ka furaysto, markuu korona howlaha reerka uu geestiisa ka qaban waayo, waxaa odayga dhalay u bannaanayd inuu dayriyo, lagulamana yaabi jirine waa loogu garaabi jiray. Sida suugaantii hore laga garan karana, taas oo kale odaga ay la soo gudboonaataa dhab buu u walbahaari jiray. Wuxuu isu arki jiray nin tacab khasaar ku dhacay oo guurkiisii aan ku liibaanin. Inay sidaas ahaydna waxaa markhaati u ah tuduc ku jiray gabay uu Ismaaciil Mire tiriyey, kuna saabsan barbaarka baaqda, barbaarka halkii laga filaayay ka gaabiye iyo waalidka dhalay huqda uu ku reebo. Wuxuu yidhi: barbaar waxaad ahaataba mar baad baydan kulantaane, dhashu waa bushaare haddaad eebbahay barido oo boqollo wiil kuu dhasho aad beerka kaga rayso, waxaad biilka siisaba hadduu tuduqyo buuraado, bogga laga wareeyow hadduu bili haween yeesho, hadduu baaqdo goortii uu kaco boohin kugu reebiye, buuriye qabka inaad dayrisaad kaga bogsootaaye, baddu hadday ayaan kaa liqdana kaama ba'o ciilku. Ka sokow dumarkiisa tixihii uu ku waanin jiray Ismaaciil Mire waxaa kaloo loo hayaa 1930-adii qarnigii 20aad gabay isna waana ahaayo uu u tiriyey ninuu dhalay oo Cali la odhan jiray, curadkiisa inuu ahaana aan ku malaweynahay. Sida muuqata in badan buu gabyaagu inankaas hoos u waaniyey, gadaalkii siduu rabay markuu ka waayena wuu u gebyey. Kollayse waanada dhaliil baa keenta kana horraysee, waxyaabihii uu odaygu Cali ku dhaliilayey waxaa ugu weynaa wahsi iyo tabac la'aan. Sidaa darteed ayuu ku waaninayaa inuu xoogsi tago oo isaga uun Aanu wax ka dhowrina uu shaqaysto. Si uu taas u oggolaysiiyana, wuxuu u tirinayaa inta shaqo oo uu qaban karaayo, dhallinyaradii isaga la da'da ahaydna ay ku liibaantay. Gabayga qaybtiisa hore arrintaana ku saabsan ayuu Ismaaciil ku yidhi: Caliyow, xusuus kugu dullee walad xumaadaaye, xarun baan xadiis gabay la kacay oon xafiiltamaya, dhaqashaba ha xaalaysanine maqal xuruuftayda. Cabdi iyo Xuseen iyo Xirsiba kaa xusuus badane, xadka qabada nimanbaa gudba oo soo xankaabsada eh, nimanbaa xeryaha dayr ka dhiga xananka toomoode, nimanbaa xijiga iibsada iyo xabag qaroomeede, nimanbaa xafaarka u guntada oo xabaal qoda eh, nimanbaa dayuurada ku xidhan xiimo samadaase, nimanbaa xarraga quursaday oo xaarka iibsada eh, liiraha rag baa Xamar u tegey xeeb intuu maraye, hablaha xuuralciintaa rag baa xeel ku guursada eh, xajinimada nimanbaa u tegey xad iyo laandeyr. Qaybta dambe ee tixda wuxuu gabyaagu ku carrabaabayaa siyaalihii uu Cali u soo koriyey iyo mararka qaarkood duulaamadii isaga awgiis uu fardaha dushooda ugu qallali jiray, laga soo bilaabo markuu darandarka ahaa ilaa maantaasoo 30 iyo dhowrgu uu baarka ka jaray. Wuxuu war oo dhan ugu soo gabagabaynayaa: maanta kadib aniga ha isku kay hallayn oo ahay dul fadhiyine, dhulka ballaaran ee Eebbe meel ka qabo, asaaggaa ku dayo oo hadda ma tihide noqo nin adduun iyo aakhiro miduun ku tirsan. Waa tix meelis walba oo ku jiraay uu u dhigmo fallaar maliidaysan oo in laga kacaa ay adag tahay. Wuxuu ku yidhi: wax dhaaxaan sidkaha kuugu xidhay xaaluf iyo booge, wax dhaaxaan xagaagii wan weyn xawda kuu jaraye, wax dhaaxaan sangaha xoodiyey oon kuu xabaaridaye, kolay xaawalay tahay dad waa xagabsanayaaye, 30 gubaan ku xaasaanshay iyo weliba xaabxaabe kugu xiiqaysaan kuu lahaa, xaaxa yahay toose, xagun labada daarood ku daran ha isxakamid meeleb. Cali oo gabaygii odagu meel xun ka taabtay, Cali oo tixdaas culusi ay qabkiisa baduugaha ka dhigtay, Cali oo ku tashan inaannu kala doordoorane shaqadii loogu yabo haba uu ku dhego, ayaa goor subaxa inta reerkii ka ambabaxay hortiisa u dhaqaaqay. Sidaan malaynayo, subaxdaas ma uu garanayn meel gaara oo uu ku socday. Dabadeedna maalmo yar kadib ayuu isa sii taagay Doollo oo saraakiil Talyaani ahi ay ka qoranayaan askar Soomaaliyeed oo ay doonayeen inay dhulka Xabashida ku qabsadaan. Maalintaas buu Cali ka mid noqday guutooyinkii baandada loo yiqiin. Hase ahaatee dagaalkii u horreeyey ee uu wax ka galay ayuu ku geeriyooday. Waxay odhan jireen gabaygaas odayga ayuu eersaday. Allaha u naxariisto isaga iyo aabbihiiba isaga.